السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده وخليله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, caawa habeen salaaso ah, tirsiga islaamkuna uu yahay 2dii Dilqicda, bishii 11aad ee tirsiga islaamka ee Dilqicda loo yaqaano, 1441ka hijrada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Majliskan ama fadhigan aynu caawa isugu nimid magaalada Werwed, ugu horeyn mahadda Alle kadib, waxaan u mahadnaqayaa culimmada iyo ahlulkhayrka ka qayb qaatay ama soo agaasimay nadwadan iyo khayrkan iyo duruustan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan uga rajaynayaa in Ilaahay ka aqbalo. Runtii dadaal weyn bay muujiyeen, waxay sabab u noqdeen khayrka mutanawica ah ee habeenadan iyo maalmahan soo socday siina socon doona. Waxaana kula dardaarmayaa inay joogteeyaan oo khayrka lagama daalo. Rasuulkuna sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, sida Cabdullahi bn Mascuud uu leeyahay, kaana yukhawiluhum bilmawcida, wuxuu u waqtiyeyn jiray oo uu waqtiyo kala duwan u yeeli jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam mawcido iyo wacd iyo waano uu waaninayo. Marka inaad joogtaysaan si sanawi ah, haddaanay sanadkiiba laba jeer noqon, waa dardaaran aan idiin sheegayo ama aan idiin soo gudbinayo. Mowduuca aniga sida gaarka ah la iigu asteeyey waa mowduuca la yidhaahdo ahmiyat alcilm fii islaaxi almujtamac. Intaynaan gudagelin mowduuca, waa inaynu isla fahamnaa cinwaankani, maadaama uu af carabi ku qoran yahay, maxaa looga jeedaa ahmiyadda uu cilmigu leeyahay ee uu u leeyahay cilmigani in mujtamacu hagaago. Ugu horeyn, cilmi waa maxay? Cilmi in la qeexaa way adag tahay, sida imaamka Maalikiga Ibnulcarabi Caaridatu Alaxwadi kitaabkiisa la yidhaahdo uu aada u inkiray oo uu yidhi cilmiga in la tacriifiyaa waa kalad, sababtoo ah huwa abyanu min an yubayan, wuu ka cad yahay in la caddeeyo. Waana dariiqada uu maray alimaam Alghazaali oo ay diideen in cilmiga la tacriifiyo liwuduuxihi aw licusrihi, inuu waadix yahay oo marka cilmi la sheego layska wada garanayo, iyo inay adag tahayba in la qeexo oo qeexitaan jaamic iyo maanica lagu qeexo. Idan cilmi cilmi baynu kaga tegaynaa, laakiin waxaa lagama maarmaan ah, cilmiyadu way badan yihiinee cilmigaynu u jeednaa muxuu yahay? Ahlulislaamku ama nusuusta kitaabka iyo sunnadu cilmi markay ka warramayaan, cilmi oo dhan ma aha. Cilmiga maadigu kuma jiro, ee cilmiga la tilmaamayaa waa alcilmu asharci, sida Alxaafid Ibni Xajar Fatxulbaariga uu ku yidhaahdo: waalmuraadu bilcilm alcilmu asharciyu aladi yufiidu macrifata maa yajibu cala almukalafi min amri diinihi fii cibaadatihi wa mucaamalaatihi. Cilmiga loo jeedo haddii cilmi sharci lagu soo dhex qaado, waa cilmiga sharcigee loo tiiriyey diinta Alle iyo shareecada Alleh, kaasoo faa'iideynaya in qofku garto waxa ku waajib ah qofka mukalafka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu takliifiyey, kaasoo lagu takliifiyey diinta Alle subxaanahu wa tacaala xagga cibaadada iyo xagga mucaamalaadka.
Khalqiga siduu ula dhaqmayo iyo rabbigii siduu ula dhaqmayo. Wuxuu yidhi: waalcilmu biallahi wa sifaatih wma yajibu lahu min alqiyaami biamrihi wa tansiihihi can alnaqaa'is, wa midaaru dalika cala altafsiiri walxadiidi walfiqh. Waa cilmiga iyo ogaalka iyo garashada alle la garanayo, cilmiga ka warramaya alle iyo sifaadkiisa, iyo alle wuxuu mutaystay in lala yimaado oo laysu taago amarkiisa iyo nahyigiisa, lagana nasaho oo laga hufo naqaa'ista iyo waxyaabaha ceebta ku ah ama naqsiga ku ah fii xaqi rabbi jala wacalaa. Wuxuu yidhi arrinkaasi cilmigaa aynu ka warramayna, cilmiga sharcigu meesha uu ku wareegaye asalka u ahi waa tafsiirka iyo xadiiska iyo fiqiga. Cilmiga sharciga asal iyo wuxuu leeyahay wasaa'il, asalkiisu waa kitaabka iyo sunnada iyo fahamka labadaa la fahmayo. Marka waa saddexdaa xaafidku sheegay, oo waa altafsiir, waa kalaamkii alleh iyo fasiritaanka la fasirayo ee la fahmayo maqsuudka alleh subxaanahu wa tacaala uu hadalkiisa ka leeyahay, iyo xadiiska nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh in waxa weeye la barto, iyo fiqiga labadaa ku jira. Idan si aynu isla fahmno, waxaynu ka warramaynaa waa cilmiga sharciga ah. Haddaynu si kale u dhigno, huwa maa jaءa bihi Muxamed ibnu Cabdillaah salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh. Waa diinta uu Nebi Moxamed la yimid ee waxyiga ah ee kitaabka iyo sunnada ka kooban. Cilmiga iyo barashada iyo aqoonta loo yeesho taasaynu haddaba ka warramaynaa. Haddaba cilmigaa sharciga ee aynu sidaa u qeexnay, ahmiyadda uu leeyahay mujtamaca inuu hagaajiyo, mowduuca aynu ka warramaynaa waa taa. Waxaan isku dayi doonaa in aan soo dhoweeyo hadalka si loo weeleeyo oo gunaanadka qof kastaaba uu kala tago qodobo maskaxdiisa ku sawiran. Waxaanan u dhigi doonaa shakli tasaa'ul iyo isweydiin. Waxaanan aada u rajaynayaa tasaa'ulka isweydiin doono in qofku niyaddiisa uu ku sawiro jawaabteeda. Intaan haddaba gudagelin, waxaan gogol xaad kooban uga dhigi doonaa cilmiga sharciga iyo barashadiisu ahmiyadda ay leedahay ee sharciga ay ku leedahay. Waxaan ka soo qaadan doonaa aayaad kooban iyo laba xadiis oo nebiga ka ansaxay salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh. Alla wuxuu uhi: yarfacu allahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Alle wuxuu yihi: alle waa kor yeelayaa kuwa muuminiinta ee idinka idinka mid ah iyo kuwa cilmiga la siiyey, darajaat baa Ilaahay kor yeeli doonaa. Bacdu ahlilcilmi, mufasiriintu, waxay aayaddan ku khulaaseeyeen macnaha ay tilmaamaysaa inuu yahay yarfac illaahu almu'mina alcaalima cala almu'mini gayri alcaalim. Ilaahay wuxuu kor yeelayaa oo sarraysiinayaa mu'minka aqoonta sharciga u leh, waxaanu ka sarraysiinayaa ka aan isagu aqoon shareecada u lahayn. Rifcadaasi iyo sarraysiintaasina waxay tusaysaa fadli iyo dheeraad cilmigu uu leeyahay, taasoo ku imanaysa ajarkiisa oo badan iyo adduunyada inta uu joogo maamuus iyo sharaf iyo sarrayn inuu helo, oo magac wanaagsan iyo qadarin wanaagsani ay u korodho. Waana shay mushaahad ah oo caalimka Ilaahay ka baqa aqoontana leh, nufuusta khalqigu waxay ku khasban tahay in ay waxaweeye ixtiraamto, inay qadariso, inay hormariso. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan can Naafic bni Cabdilxaaris Alkhusaaci. Ninkaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa caamil ama waali buu u ahaa Cumar ibn Alkhadaab. Maka ayuu mas-uul uga ahaa. Cumar oo ku soo socda Maka ayuu ka hortegey ama ugu yimid meel la yidhaahdo Cusfaan oo Maka u dhow. Su-aal buu weydiiyey Cumar, wuxuu ku yidhi: magaaladii aan mas-uulka kaaga dhigay yaad kaga timid? Wuxuu yihi: waxaan kaga imid Ibnu Abza, Cabdiraxmaan ibnu Abza radia allahu tacaala canhu. Saxaabigaa yar ayaan kaga imid oo weliba mawle ahaa. Kadibna wuxuu ku yidhi Cumar: istakhlafta mawlaa, ma nin mawle ah ayaad khaliifo ka yeeshay oo magaaladii aan kaaga imid aad kaga timid? Wuxuu ugu jawaabay: innahu qaari'un likitaabi illaah. Ninkaa waxaan ku doortay Qur-aanka kariimkuu garanayaa oo waa qaari'u lqur'aan.
Caalimun bilfaraa'id, faraa'idana wuu garanayaayo, ninku waa nin aqoon leh. Cumar wuu isqabtayoo wuxuu yihi: amaa ina nabiyakum, rasuulkiinu sala allahu calayhi wacala alih wasalam, qad qaal: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan wuxuu ku koryeeli doonaa aqwaam ay dadku yaraysan jireen oo ama ay hoos u dhigi jireen ayaa Alle ku koryeelayaa. Qole isweynaysiisana hoos buu Alle ugu dhigi doonaa. Waxaa kaloo Alle uu yidhi: narfacu darajaati man nashaa. Zayd ibnu Aslam wuxuu ku fasiray waxa lagu koryeelayaa cidda Alla doonay, Alla uu sheegay, waxa lagu koryeelayaa waa cilm. Waxaa kaloo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo inoo caddaynaya maqaamka iyo maamuuska cilmiga sharcigu uu leeyahay, rasuulka ayaa Alla farayo, wuxuu yihi: waqul rabbi zidnii cilma. Waxaad tidhaahdaa, Nebi Muxamedow, adigoo Ilaahay baryaya, Ilaahay ow cilmi ii kordhi. Arrinkaana waxaa ku sugan dalaalo cad oo tusaysa fadliga cilmiga, waayo Alle subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa shay ma amrin inuu korarh ka dalbo aan cilmiga ka ahayn. Haddaynu aayaadka intaa ishaaraadka ku dhaafno, aada iyo aad bay u fara badan yihiin aayaadka Qur-aanka ee bayaamiyey makaanada cilmiga sharcigu uu leeyahay. Haddaynu milicsanno xagga axaadiista Nebiga sala allahu calayhi wacala alih wasalam, xadiiska saxiixeynku ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim ee Mucaawiyata ibni Abi Sufyaan, amiiru lmu'miniin, mu'miniinta amiirkoodii ahaa, wuxuu nebiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam nebigu inuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr la doono, Ilaahay diintuu fahamsiiyaa. Mantuuqa aayaddu waxay tilmaamtay sida mafhuumka oo mafhuumu shardi ah waxa uu tilmaamayaa qofkii aan Ilaahay cilmi siin inaan khayr aanu la doonin, in aanu khayr aanu la doonin. Xadiiskaasina wuxuu caddaynayaa fadiilada weyn ee cilmigu uu leeyahay, oo ah khayriyo iyo qofku inuu khayr bato oo dadka kale uu ka khayr bato inuu leeyahay fahamka iyo fiqiga uu cilmiga shareecada u yeesho. Waxaan kusoo gunaanadayaa xadiiska aadka iyo aadka u qiimaha badan ee xadiisu Abidarda radia allahu tacaala canhu Cuwaymir, xadiiskaasoo asxaabu sunan ila Nasaa'i ay warinayaan iyo Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khusayma, xadiiskaasoo ah kulansaday shan jumladood oo jumlad waliba ay caddaynayso maqaamka iyo maamuuska cilmigu uu leeyahay. Nin la yidhaahdo Kathiir ibnu Qays ayaa wuxuu leeyahay: waxaan ahaa Abudarda mid la fadhiya masaajidka Dimishqa ku yaala Suuriya. Kadibna nin baa u yimid, ninkaasoo Abudarda u yimid, wuxuuna ku yidhi: waxaan kaaga imid magaaladii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam ayaan kaaga imid, waxaana kuugu imid xadiis iga soo kaa gaadhay inaan kaa hubsado oo aan kaa wariyo. Meesha uu ka yimid iyo meesha ugu yimid 800 kilomitir wax ka badan, 1000 iyo dheeraad wax ka badan, 1200 oo kilomitir ama ka badanba, ilaa 1500 inay gaadhona waa suuragal, ayuu ninkaasi ka soo lugeeyey. Wuxuu u socdaa xadiis uu ka maqlay Abudarda. Weliba xadiiska wuu maqlay ee wuxuu u socdaa inuu hubsado xadiiskani inuu Nebi Moxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xaajo kale iyo dan kalena umaan iman buu yidhi. Xadiiskii uu u sheegay markaa wuu istaahilaa iyo axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam dhammaanteed in alghaali waannafiis loo bixiyo shay kasta. Bal inagu aynu isqaabayno oo aynu ku dabaqno 1500 oo kilomitir hal xadiis qof u soconaya. Innagana waxaa laga yaabaa saacad aynu cilmi u fadhinno, iyadoo marwaxad aynoo daaran yihiin oo laga yaabo inaynu saddexda waqti soo cunnay wax ayaa culays iyo dhib laga yaaba inay nagu hayso. Waxay tusaysaa farqiga inoo dhexeeya innaga iyo salafkii ummadda raximahum ullah. Abu Darda wuxuu yihi: fainii samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: man salaka dariiqa yaltamisu fiihi cilma sahala allahu lahu bihi dariiqa fi ljanna. Qofka waddo raaca, waddadaasoo uu cilmi ku doonayo, Ilaahay wuxuu u fudaydiyaa Dariiqa uu maray ee cilmiga uu dalbay sababtii inuu raaco la qaadsiiyo waddo jannada uu ku tegayo. Waa fadli aada iyo aada u weyn, oo haddii si kale loo dhigo la odhan karayo cilmiga sharciga iyo barashadiisa jannu ku qiimaysanyo, janna lagu helaa. Taasi waa jumlad. Jumladda labaad wuxuu yihi: waina almalaa'ikata latadacu ajnixataha ridan liطaalibi alcilm. Malaa'igta Ilaahay waxay u fidisaayoo u gogoshaa, baalasheeday u gogoshaa qofka cilmiga dalbaya. Waxayna sidaa u yeelaysaa raalli ahaansho ay raalli ka tahay daalibulcilmigan iyo qofkan cilmiga dalbaya. Waa jumlad labaad. Jumladda saddexaad: waina alcaalima layastakfiru lahu man fi alsamaawaati waman fi alard xata alxiitaanu fii jawfi ilmaa. Qofka cilmiga dalbaya ama caalimka waxaa dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyaa cid kasta oo samada ku dhex sugan. Samada yaa ku dhex sugan? Malaa'igtiibaa ku sugan, cadadkooda Ilaahay unbaa garanaya. Iyo waman fi lard, dhulka cidda ku dhex sugan. Maxaa ku sugan? Bini aadam, jamaadaad, mayeedhaan. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: xata alxiitaanu fii jawfi ilmaa. Kalluunka badda ku jiraba ku dhaho, waxa kownkan ku dhex sugan oo dhan ayaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisa caalimka. Waa fadli aada iyo aada u weyn. Wa ina fadla alcaalimi, jumladii afraad, fadliga qofka caalimka ayuu leeyahay cala alcaabidi, kii cibaadaysanayay biduuni cilm, fadliga uu ka leeyahay waa ka fadli alqamari leylata albadr cala saa'iri alkawaakib. Fadliga iyo wanaagga uu ka wanaagsan yahay dayuxu marka uu weliba dhammaystiran yahay, habeenada uu dhammayska tiran yahay, oo uu ka waadixsan yahay, ka iftiin badan yahay, ee uu ka fadli badan yahay xidigaha intooda kale. Habeenada uu dhammaystiran yahay dayuxu, waxaa laga yaabaa samada haddaad eegto inaadan aragba xidigaha aadan arag. Wajhu shabahuna, xidigaha iyo dayuxuba iftiin bay leeyihiin, caalimkuna iftiin buu leeyahay, oo nuurkan uu sida ayaa iftiin ah. Sidaa daraaddeed dayaxu maadaama uu ka ifwen yahay oo uu ka nafci badan yahay oo khalqigan adduunyada ku nool uga nafci badan yahay, ayaa caalimkuna uga nafci badan yahay ka caabidka ah. Jumlada ugu dambaysa: waina alculamaa warahatu alambiyaa. Culammadu waa kuwii dhaxlay ambiyada dhaxlay. Talo maxay ka dhaxleen? Waina alanbiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhama, wainamaa warahuu alcilm, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Ambiyada waxa laga dhexlay waa cilmi iyo nuur iyo waxyi ayaa laga dhaxlay, xoolo lagama dhaxlin. Intaa haddaba qodobkaa haddaynu ku dhaafno oo cilmigii aynu dareennay qiimaha uu leeyahay cilmigu daatadiisa uu leeyahay. Cilmigu marna daatadiisa waa u shariif, mar kalena nafci buu leeyahayo waa intifaacu markuu xasilo. Walidalika min alcilmi maa huwa naaficun wa min alcilmi maa huwa gayru naaficin. Walihaada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam ducadiisii waxaa ka mid ahaa waxyaabuhu Ilaahay ka magangeli jiray: wa min cilmin laa yanfac. Wa min cilmin laa yanfac macnaheedu waxa weeye cilmigu daatadiisu waa naafic, hayru naafic wuxuu noqdaa markii uu yahay cilmi aan sharci ahayn, dhibaato kalena wata. Wuxuu kaloo hayru naafic noqdaa marka hamaro uu yeelan waayo oo qofkii ama mujtamacii uu raadeyn waayo, raad uu kaga tegi waayo. Haddaba shiqigii kale haddaynu u nimaadno kelmadda, cilmiga aynu barannay dowr intee la-eg buu ku leeyahay ummad inuu bedelo, ummad mashaakil ka cabanaysay mashaakisheeda inuu bedelo oo uu hagaajiyo, dowr intee la-eg buu ku leeyahay? Maqsuudka kelmaddu waa intaa. Sidaa daraaddeed marka aynu kelmaddu dhammaato, waxaan doonaya qof kastaaba inuu maskaxdiisa ka qiimeeyo xaggee mushkiladayna haysataa maxay tahay, cilmiga la inoo sheegayna sidee buu inoo bedeli karaa, iyo inaynu weliba garanno Dawadii inaynu helnay oo aynu u baahannahay dawada inaynu isticmaalno. Intaanan se gudagelin, waxaan doonayaa inaan sawiro. Waxaa laga yaabaa dad badan inay ka mashquuliso kelmaddu. Waxaa laga sheekaynayaa waa iska mujaradu nadari ama kalaam. Ma jirtaa cid cilmiga ku intifaacday oo cilmigu bedelay? Marka si aanay kuu mashquulin baan jawaabta damcay inaan soo hormariyo. Waxaanan ciwaan uga dhigay umma aslaxaha Allahu bilcilmi aladii jaaa bihi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Ummad Ilaahay ku bedelay oo xaalkay ku jireen xaal kale oo ka wanaagsan oo horumar la Ilaahay ugu bedelay, taasoo lagu bedelay cilmigii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu la yimid. Horeynuna u tilmaamnay cilmiga maqsuudkaynu u jeedna inuu yahay cilmiga Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu la yimid. Fii saxiixi Ibni Khusayma wa Musnadi Axmed min xadiidi Umi Salama, labadaa imaam waxay soo saareen xadiis ay warinayso afadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Umu Salama, oo wakhtigay xadiiskan warinayso ama qisada ay ka sheekaynayso Nebiga calayhi salaatu wasalaam kamay mid ahayn xaasaskiisa, waa danbay ka mid noqotay. Waxay ka warramaysaa qisadii markii ay hijroodeen ee Maka ay ka tageen inta lagu dhibay ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam u ishaaray inay hijroodaan ee Xabasha dhulka la yidhaahdo ay u soo hijroodeen. Qiso ay la kulmeen ama sawir uu bixiyey Jacfar ibn Abi Taalib, Nebiga calayhi salaatu wasalaam in adeerkii, saxaabigii qaaliga ahaa Jacfar ibn Abi Taalib. Boqorkaa Xabashida markay u tageen, Najaashi Askhama magaciisana la yidhaahdo, ayuu wuxuu ka warbixinayaayoo sawirayaa Jacfar ibn Abi Taalib xaaladdii ay ku sugnaayeen intaan Nebi Moxamed iman calayhi salaatu wasalaam iyo markii uu u yimid siday isu bedeleen. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ciidan lamuu iman ee hadyigaa iyo nuurkaas ayuu la yimid oo faafiyey. Kiibaa markay qaateen bay isbedeleen oo xaalkoodu isbedelay. Bal sawirkuu bixinaya ila dhegaysta. Wuxuu leeyahay Jacfar ibn Abi Taalib: ayuha almeliku, boqor yahow, kunnaa qowman ahla aljaahiliya, ahla jaahiliya, waxaanu ahayn qolo jaahiliyo loo nisbeeyey. Jaahiliyana waa xilligii bicada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka horreeyey. Jaahiliye waxaa loogu nisbeeyey likahrati aljahli fiiha, jahligoo ku fara badan daraaddeed. Maxaanu u samayn jirnay buu yihi? Nacbudu alasnaam, sanamo dhagaxyaanu caabudi jirnay, asnaam. Wana'kulu lmaytata, baktigana waanu cuni jirnay. Wana'ti alfawaaxisha, xumaan noocyadeeda oo dhanna waanu la iman jirnay, gaar ahaan zinada oo weliba zina almaxaarim hadday noqoto oo ansaabtu ay isku dhex mulaaqanto. Waata ka warata Caayishi siday isu guursan jireen bicada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hor Quraysh, qaababka ay isu guursan jireenna in badanoo ka midi waxay ahaayeen, ama saddex ka midi waxay ahaayeen zine ayay iska ahaayeen xaqiiqadoodu ahaayeen. Wanaati alfawaaxisha wanaqtacu alarxaam, qaraabadana waanu goyn jiray, qaraabo goys baanu hayno, nin weliba naftiisu ku mashquuli jiray, dadka kale xaggooda ma eegi jirin. Wanusii'u aljiwaar, dariskana waanu xumayn jiray, ama dariska magaalada Maka gudaheeda ha noqoto ama magaalooyinka iyo tuulooyinka kale la dariska ha noqotee, kuwaana waanu xumayn jirnay. Waya'kulu alqawiyu mina adaciif, kaayaga awoodda lihina ka taagta daran buu cuni jiray oo ka takhallusi jiray. Fakunnaa calaa dalik, sidaasaanu ku sugnay buu yidhi Jacfar ibn Abi Taalib. Waataan lahaa markaa bal aynu isweydiinno bulshadeenna sawirkaasoo kale ah ama wax ka midi ma ku dhex jiraan oo mushkiladdaa uu Jacfar sawirayo radia allahu tacaala canhu ma ku sugannahay wax ka mida? Xataa bacatha allahu ilayna rasuula mina nacrifu nasabahu wa sidqahu wa amaanatahu wa cafaafah, ilaa Ilaahay noo soo diray rasuul aanu cidda uu ka dhashay garanayno iyo nasabkiisa, runtiisa aanu garanayno, ammaanadiisa aanu garanayno, dhowrsanaantiisa aanu garanayno. Fadacaanaa ila Allah.
Wuxuu noogu yeedhay xagga Alle litowxiidihi, si aanu Alle u keli yeedhno, keligii aanu caabudno. Walinacbudahu wanakhlaca maa kunna nacbudu naxnu wa aabaa'una, iyo inaanu keligii Alle caabudno kana dhex baxno wixii annaga iyo aabbayaashood aanu aabbayaashayadu aanu caabudi jirnay oo dhagxaan iyo awthaan ah. Waxa kaloo uuna amray, wahuna almaqsuud ayضa, bisidqi alxadiidi wa adaa'i alamaana wa silati alraxim wa xusni aljiwaar waalkafi can almaxaarimi waddima. Wuxuuna amray inaanu run sheegno, runta aanu dhaqan ka dhiganno, ammaanada inaanu celinno oo dad umana ah aanu noqonno, inaanu qaraabada xidhiidhinno, inaanu jaar wadaag kula dhaqanno dadka, inaanu ka joogsanno waxyaabaha maxaarimta ah iyo dhiigga aanu qubayno ee aanu isdilayno aanu ka joogsanno. Wanahaanaa cani alfawaaxishi wa qowli alzuuri wa akli maali alyatiim. Waxaa kaloo uu noo diiday fawaaxishta iyo xumaanta iyo hadalka markhaati beenaalaha iyo xoolaha agoonta inaanu cunno, iyo waqadfi lmuxsanati, dumarkii dhowrsanaa inaanu ku tuurro zine iyo xumaan. Wa an nacbud Allaha walaa nushrika bihi shay-a, iyo inaanu Ilaahay keligii caabudno, aanaan shirki u samayn, cibaadada uu gaarka u leeyahay inaanaan cid kale la wadaajin. Wa amaranaa biasalaati waalzakaati waasiyaam. Sharaa'icdii buu sidaa u tiriyey, waxyaabahaasuuna amray. Fasadaqnaahu wa aamanaa bih, waanu rumaynay wixii uu la yimid ayuu yidhi. Waattabacnaahu calaa maa jaaa bihi min cindi illaahi caza wajal. Waxaanu kaloo la nimid ama aanu ku raacnay wixii uu xagga Alle nooga keenay. Idan qisadaas uu sardiyey Jacfar ibni Abi Taalib radia allahu tacaala canh waxay sawiraysaa laba xaaladood oo bulsho reer Maka la yidhaahdo ay ku noolaayeen: xaalad liidata oo xadiidka ah oo ay bashariyadii iyo xaqiiqadii bashariyanimada ay ka tageen, iyo xaalad kale oo ay isbedeleen. Maxay isku bedeleen weeye su-aasha marka, wa hada huwa almaqsuud. Waxay isku bedeleen sida Jacfarba uu leeyahay, waattabacnaahu calaa maa jaaa bihi min cindi illaah, wixii uu xagga Alle ka keenay oo ah qaala Allahu qaala rasuuluhu calayhi salaatu wasalaam. Taasay isku bedeleen ilaa aakhiri maa qaal. Waxaan ku khatimayaa, haddii haddaba asxaabu Muxamed sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam ay halkaa iyagoo jooga, weliba xilligaa Jacfar ibni Abi Taalib uu sheegayo, sharaa'icdu maba soo wada degin, salaada ayaa xilligaa jirtay, sharaa'icdu ma wada dhammaystirmin, haddana wuxuu bixinayaa inay isbedeleen, mar keliya ay isbedeleen. Suuragal ma tahay mujtamacaadkii saxaabada ka dambeeyey oo innagu aynu ka mid nahay in xanuunkaa Jacfar ibni Abi Taalib uu ka sheekeynaya ku dhacay Quraysh iyo carabtii xilligaa jirtay inuu inagu dhaco? Haa, waanu dhacay. Bal ee shirkigaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu soo noqonayo oo ummaddu uu nebigu laa taquumu asaaca xataa yalxaqa fi'aamun min ummatii bilmushrikiin. Saacadda qiyaama dhici mayso ilaa kooxo ummaddayda ka mida ay mushrikiinta haleelaan. Waxaanuu ka sheekaynayaa fawaaxishta in la bannaysto, in dadka la dhibo, in dadka la iska dilo, in been la sheego, in dibudhac lala yimaado, iyana way iman kartaa, waanay jirtaayo, waynu ognahay. Su-aasha labaadi waxay tahay, suuragal ma tahay sidaa Jacfarba uga warramay radia allahu tacaala canhu inaynu ka guurno oo xaaladda fiicane uu ka warramay inaynu u guurno? Ha, iyaduna waa suuragal. Walihaadaba Imaamu Malik raximah llah, imaamu daari ilhijra, ayaa wuxuu leeyahay lan yasluxa, sida Alqaadi Ciyaad Shifaaga uu kaga soo raro, lan yuslixa aakhiru hadihi alumma ila bima salaxa bihi awaluha. Ummaddan aakhirkeedu kuma hagaagayso, ama fardi ha noqdo ama mujtamac ha noqdo iyo bulsho ha noqdeen, kuma hagaagayaan ilaa wixii ay ku hagaageen awalkeedii.
Idan waa laba namuudaj ama laba tusaale ama laba halbeeg oo mid waliba xaalad uu halbeegu yahay: bulsha inay baaba'do iyo bulsha inay hagaagto. Maxay ku baaba'daa? Maxayse ku hagaagtaa? Su-aal kale inaynu isweydiino. Waxaan su-aalaha ugu dhigayaa inaad ila socotaan oo aydan iga hadhin intaad caajistaan. Mujtamacu muxuu u baahan yahay ama baahida uu u qabo inuu hagaago ama isbedelaa maxay tahay? Haddaan si kale u dhigo, qaybaheebuu uga baahan yahay si aynu u nidhaahno mujtamacaasi alla leeyahay waa mujtamac wanaagsan? Kow, waa inuu noqdaa mujtamac daa khuluq, mujtamac qiyam iyo akhlaaq aaminsan. Waa qodob. An yakuuna mudrikan xaqiiqatahu wamaa ya-uulu ilayhi, inuu yahay mujtamac garanaya xaqiiqadiisa, isagu wuxuu yahay iyo meesha uu ku dambayn doono. Qodobka saddexaad, inuu yahay mujtamac mutacaawinan mutaxaaban, mujtamac isgarabsanaya oo istaageeraya oo isjecel. Qodobka afraad, an yakuuna mujtamacan waaciyan yafhamu maa yajri xawlahu, inuu yahay mujtamac soo jeeda oo fasiri kara ama awoodi karaya inuu fahmo koonkan uu ku nool yahay iyo waxa dhex socda. Qodobka shanaad, an yakuuna mujtamacan muntijan, mujtamac wax soo saar leh waa inuu yahay. Shantaa qodob bal maskaxdaynu ka shaqaysiino, ma yihiin shan qodob oo mujtamacu ku hormaraan? Haddii uu yahay, innagu xaggee baynu kaga sugannahay? Ma nahay mujtamac qiyam iyo akhlaaq ilaaliya? Waa su-aal. Ma nahay mujtamac isgaranaya wuxuu yahay iyo meeshuu ku socdo? Ma nahay mujtamac mutacaawin oo isjecel, mise waynu isnecebnahay? Muxaadaradii Sheekh Doctor Axmed baan idin xusuusinaya xalay oo ka warramayay ee waaqiceenna wax ka mida uu ku sawirayay mujtamac isneceb oo kala fadhiya oo kala irdhaysan, oo ninku haddii uu tago meel kale ama magaalo kale oo aan magaaladiisa ahayn uu irdhaysan yahay oo isleeyahay talow, ama il gaara lagu eegayo. Mise waxaynu nahay mujtamac mutacaawin oo mutaxaab ah? Ma nahay mujtamac waaci ah oo waxa socda la socda si uu uga falceliyo? Mise waxaynu nahay qof iska nooloo cid kale ay ku shaqaysanayso? Qodobka ugu dambeeya, mujtamac wax soo saar lama nahay, mubdica ma nahay, mubdiciina, mise waxaynu nahay mujtamac mustahlik ah oo isagoo wax loo soo waarida? Intaasaan haddaba ka warramaya, waxaanan intaasoo dhan kusoo khulaasaynaya intaaba cilmiga sharciga dawo u ah. Haddaad cilmiga sharciga barato oo mujtamacani uu noqdo mujtamac cilmiga sharcigaa ka fara qabsaday, waxaynu noqonaynaa intaaba waynu samayn karaynaa, sababtoo intaasiba waxay ku dhex jiraan hanuunkii Nebi Moxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam. Mujtamaceenna jahli mutbiqah baa haysta. Waxaa garanaya jahliga haystaa inta uu la egyahay dadka su-aalaha la weydiiyey ahlulcilmiga iyo dadka maxkamadaha iyo qudaada fadhiyaa garanaya cumqiga iyo meesha ay mujtamacu gaadhsiisan yihiin xagga aqoonta. Haddaba intaasoo jaanib baan ka warrami doonaa haddii waktigu ii saamaxo, waana iska soo koobkoobi doonaa intaan awoodo. Jaanibka koowaad, an yakuuna taahiran musakan baatinan wa daahira. Cilmiga sharciga ahi wuxuu ku barayaa oo mujtamaca qaatee faafiya uu baraya inuu noqdo mujtamac daahir ah oo tahiran daahiran iyo baatinanba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay ahmiyadda tahaaradu ay leedahay, ama sifo shaksi ha noqoto ama mujtamac inuu daahiroobo, weliba quluubta ka daahiroobo.
Waxaa u daliil ah ahmiyadda ay leedahay. Ilaahay baa 11 jeer oo xidhiidh ah ayuu dhaartay, 11 jeer oo dhaarood oo xidhiidha: والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها. جواب القسم عند بعض أهل العلم وقد أفلح من زكاها. Dhab ahaane waxaa liibaanay ka naftiisa tahiray. Idan waxay tusaysaa ahmiyadda uu sharciga ay aayadda ay aayaadkaynu akhrinay ay tusayaan iyo aayaad kaloo fara badan, ahmiyadda ay mujtamaca u leedahay inay daahiroobaan. Maxay taloo ku daahiroobayaan? Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah wuxuu yidhaahdaa: ولهذا كان التوحيد والإيمان أعظم ما تزكو به النفس. Towxiidka Ilaahay iyo Ilaahay in cibaadada keligii loo barax tirayo, iimaanku isagaa wuxuu yahay shayga ugu weynee naftu ay ku daahirowdo. Wa kaana shirku acdama maa yudanisuhaa, shirkiguna wuxuu yahay waxa ugu tadniisinaya. Walidaalik waxaynu leenahay qodobka koowaad, cilmigani wuxuu ku barayaa kayfa tusakii nafsak, ama mujtamacani sidii loo taskiyeyn lahaa. Waxay ku taskiyoobayaanna waa aliimaanu billaahi waalcamalu saalix, inay Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyaan keligii iyo inay camal saalixa la yimaadaan, macaasidana ka dheeraadaan. Xaggaad ka baratay? Yaa kuu sheegay? Cilmiga sharcigaa kuu sheegay. Aljaanib athaani, jaanibkan labaad xoogaa baan isdultaagi doonaa, waa jaanibka akhlaaqda. Cilmigan sharciga ahi wuxuu ku tusayaa ama kugu hagayaa dhaqanka wanaagsan buu kugu hagayaa. Bulshana waxay u baahan tahay, waxyaabaha ugu muhiimsan ee bulsha ay u baahan tahay waa inay noqotaa bulsho ku sifaysan akhlaaq, ku sifaysan wanaagsan. Walihaada Ilaahay tacbiirka uu ka cabiray Qur-aanka baleeg: ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankani wuxuu kugu hanuuninayaa xaaladaha xaalaadka ugu toosan buu kugu hanuuninaya. Walihaada mujtamaca Qur-aanka iyo sunnada qaataa ee ku camal falaa wuxuu noqonayaa mujtamac ku sugan afdal turuq wa aqwamu subul ayuu noqonayaa. Akhlaaqda haddaba haddii la helo oo mujtamacuu noqdo mujtamac ku sifaysan, wuxuu noqonayaa mujtamac kor u socda oo dhismaya oo burbur ka fog. Bal xadiiskan haddaba ila yara eega. Xadiiskan waxaa soo saaray asxaabu sunan iyo Imaamu Axmed. Waxaa laga wariyey Abu Dhar iyo Mucaad radia allahu tacaala canhuma, labadaba waa laga wariyey. Waxaa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, isagoo Abu Dhar iyo Mucaad mid walba gooni ula khitaabaya: ittaqi illaaha xaydumaa kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Xadiiska jawaamic alkalim ka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mida. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wasiyadiisa Wasiyatu Suqraa wuxuu leeyahay: wabayaanu dalika ana alcabda calayhi xaqaan, ana cala alcabdi xaqayn, waxa saaran addoonka korkiisa laba xaq, xaq Ilaahay ku leeyahay iyo xaq makhluuqu ku leeyahay. Xadiiskanina wuxuu caddeeyey labadaa xaq buu caddeeyey, waana diintii oo dhanba, oo addoonku ama xaq Alle ku leeyahay baa saaran ama xaq aadamuhu ku leeyahay baa saaran. Bal cilmigu qiimuhu leeyahay. Xadiiskaasi sadar buu noqon karaa ama sadar iyo badh. Aniga sadar buu yahay marka laga reebo nebiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa iyo salligiisa, waa sadar. Sadarkaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay waxay bulsha ku hagaagi lahayd, oo qeybta hore wuxuu ku sheegay xaqii Ilaahay, markaasaa jumlo laga dabageeyey, jumladaasoo ah waxa lagama maarmaana kolleyba waa tii dhacda in addoonku gaboodfal kula yimaado xaqa Ilaahay. Marka waddadii uu kaga bixi lahaa baa loo sheegayo, wanaagga badso, xumaantii iyo gaboodfalkii kaa dhacay ayuu kaa masaxaya. Intaa xaqii Ilaahay iyo dawadiisii markii la israaciyey ayaa nebigu wuxuu yihi: wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadka kula dhaqan dabiicad wanaagsan. Mujtamacaadka muslimiinta ahi markay qaflo kaga sugnaadeen diintii Ilaahay iyo cilmigii sharcigaabay waxay moodeen In gaaladu ay tahay cidda u degdegtay inay bayaamiyaan xuquuqda aadamuhu leeyihi. Kalimatu nnaas laysa bimacnaaha almuslim, wakhaaliq innaas, wakhaaliq ilmuslim laguma odhan, wakhaaliq innaas. Gaal iyo muslim kuu doonaba ha ahaadee, wuxuu sharcigu kaa dalbay inaad kula noolaato dhaqan wanaagsan. Taasina waa ximaaya lixuquuq alinsaan. Laakiin lafdigan xuquuq alinsaan, maadaama alummatu almaqduuba almaqduubi calayha ay caan ku noqotay, ayaa dad badan oo muslimiin qolana waxay mooday xuquuqulinsaan haddii lasoo hadal qaadaba in lafdi gaalo lagu hadlay. Qolo kalena waxay mooday in xuquuqul insaankaba lagu caddeeyey United Nationku waraaqaha uu qorqortay inay intaa ku sugantay. Labada maslakba waa laba maslak oo baatil ah. Haddaba Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah markii uu damcay inuu fasiro halbeegga uu ku soo wada ururayo dhaqanka wanaagsan ee bulsho iyo fardi iyo shaksiba ay ku hormari karayaan, aqwaal kala duwanna uu sheegay, buu wuxuu yihi: wajimaacu lkhuluqi alxasan maca annaas. Shayga kuu ururinaya dhaqanka wanaagsan ee aada dadka kula dhaqmaysaa hee an tasila man qatacaka biاsalaami waalikraami waadducaa'i lahu walistigfaari lahu walhanaa'i calayhi waziyaarati lah. Kii adiga ku gooyey inaad xidhiidhiso, adigu wuu ku gooyey, inaad xidhiidhiso, aada salaanto oo aada u ducayso oo aada Ilaahay dembi dhaaf u weydiiso oo aada ammaanto oo aada booqato. Taa ma samayn karnaa? Cilmiga sharciga wuxuu ku barayaa haddaba hadday bulsha doonayso inay hagaagto inay macaanidan qaadato. Meel kalena lagama hele cilmiga sharciga. Makhluuqa maanta jooga dhammaantood hadday isu yimaadaan intaa ma cabiri karaan. Umamka kaafirkaabaa sheegay, gaalada waa qima. Qofkii adiga ku gooyey, maanta dadku waxay jecel yihiin adduunyada naqad inay ku qaataan, aakhira wixii ay ka heli lahaayeen. Wuxuu odhanaya: nin hebel ma salaamo, in dhaweydba salaantiibu iga gooyo, anna waan ka goostay. Dee markaa isku mid baa tihiin, labadiinuba waad liidataan, bilaa dhaqan baa tihiin. Baynamaa ay ahayd hadduu isagu ku gooyo inaad adigu ka sarrayso oo aada xidhiidhiso. Taasi waa qodob. Wa tuctiya man xaramak, inaad adigu siiso kii adiga ku qadiyey. Muxuu kaa qadiyey? Min altacliimi waalmanfacati waalmaal. Cilmigii uu ku bari lahaa, nafcigii uu ku siin lahaa, xoolihii uu ku siin lahaa ayuu kuu diiday. Waa inaad adigu siisaa. Waa dhaqanka wanaagsan ee sharcigu ku yeedhaya. Watacfuwa can man dalamaka fii damin aw maalin aw cird, iyo inaad ka cafido kii adiga ku dulmiyey. Waa shay sacab cala nafsi ah inaad dhaqankan ku dhaqanto, laakiin qaanuun baa jira Ilaahay adduunyada nagu talagalay oo la yihahdo qaanuun asababiya, qaanuun asababiya, oo ah in haddii aada asbaabtaa qaadato, ama asbaab sharciya ha noqoto ama asbaab caadiya, natiijadaasaad gaadhaysaa. Haddaad qaadan weydana waad ka tegaysaa. Ilaahayna subxana wa tacaala qaanuunka in badan buu qur-aankiisa ku tilmaamay, laysa bilafdihi laakin bimacnaah. Waxaa ka mid a qisadii Nebi Ciise hooyadii. Nebi bay sidaa, way jilicsan tahay, meel cidlaa bay joogtaa, fooshi baa qabatay, dacfi oo dhan baa ku kulmay, waxaana ku kulmay sharaf oo dhan oo addoon Ilaahay doortay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu awoodi karayay in iyadoo iska jiifta afka loogu guro cunto, ama malag inta loo soo diro afka cunto loogu guro. La, wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqit calayki rutaban janiya ayaa Ilaahay. Geedka dhaqdhaqaashi, asbaab la kaalay, wax kugu yimaadaan. Idan haddaad tidhaahdo waxaan ma samayn karo, natiijadu waa macruuf oo takhalluf iyo dibdhac baad markaa ku tala gashay. Haddaad tidhaahdo waan qaadanayaana, waxaad sababteedii qaadatay sidaad rifco ku heli lahayd iyo horumar. Hadalkiisu uu dheer yahay, intaasaynu kusoo khulaasaynaynaa. Waxaynu see tilmaamaynaa ummuhaat alakhlaaq alfaadila, Akhlaaqda waaweyn ummahaadkooda wax ka mid a waxaa ka mid a alixsaan ila alkhalq, khalqiga in ixsaan loo sameeyo. Xaqiiqadiisuna waa badlu nnadaa waalkafu can aladaa waalsabru cala aladaa. Waa saddexdaa jumladood. Xoolahaaga bixi, waa intii Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya uu sheegay raximahullah, waa xoolahaaga bixi iyo waxaad haysato dadka wax ka sii, dhibkaaga ka hayso, koodana ku sabir. Haddaba sharciga iyo nusuusta kitaabka iyo sunnuu xaggay dhigeen ixsaanka? Tusaale ahaan, waxaan doonayaa mar walba inaad isugu kay xidhaan qiimaha aynu ka warramayno ama bulshadu waxay ku horumartay aynu su-aalaha ka keennay iyo nusuusta sharcigu siday u adkaysay. Labadaa markaad isla doonato, waxaa kuu soo baxaya meesha uu inagaga xidhan yahay inaynu horumar gaadhnaa. Ilaahay wuxuu yihi aayaad badan ku sheegay: ina Allaha yuxibu almuxsiniin, wallahu yuxibu almuxsiniin, ilaa gayri dalik, oo ah Ilaahay inuu ixsaanka jecel yahay iyo kuwa muxsiniinta ah. Rasuulkuna sala Allah alay slam, xadiiska Muslim ee Shadaad ibni Aws, muxuu leeyahay rasuulku calayh isalaatu wasalaam? Ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Ilaahay shay kasta wuxuu ku faral yeelay ixsaan, samafal inuu sameeyo iyo samafal loo sameeyo. Waxaa ka mid ah alcafwu waasafx, in la iscafiyo oo laysa saamaxo. Waxaa halkaa baraarujinayaa akhlaaqda iyo qiyamka islaamiga ah waa qiyam mutlaq ah. Qodobkaa inaad fahamtaan baan aada u rajaynayaa. Waa qiyam mutlaq ah. Maxaynu uga jeednaa waa qiyam mutlaqa? Waa qiyam sii daysan oo aan ku xidhnayn xaalad iyo sifo toona aan ku xidhnayn. Gaal baad cafin kartaa, muslim baad cafin kartaa, cadow baad cafin kartaa, sokeeyaad cafin kartaa, xaaskaagaad cafin kartaa, mid kaashayaad cafin kartaa. Waa qiima mutlaqa weeye. Akhlaaqda islaamka oo dhan waa qiyam mutlaqa weeye. Run inaad sheegtaa waa qiima mutlaqa. Marna mar ay kuu bannaantao lagu odhanayo markaa been iska sheeg, xaalatu daruuro marka laga reebo, mar uu sharcigu kuu fasaxo ku leeyahay been iska sheeg ama khiyaano iska samee ama dadka ha cafinin ama dadka ixsaan ha u samaynin, laa yuujad. Marka waa qiyam mutlaqa, taana laga heli maayo ilaa cinda ahli lislaam. Muslimiinta agtooda mooye cid kale laga heli maayo. Dowladaha taxadurka imika sheegta, cafwigu cindooda waa shayga ugu liito weeye. Cidna ma cafiyaan, cidna ixsaan uma sameeyaan. Waxaa laga yaabaa dadku inay qariibsadaan oo yidhaha soo kuwa tuulooyinka noogu yimaadeen raashinka noo qaybiya. Waxba idinma qaybiyaan, iyagaa shaqaysanaya. Wuxuu ka dhigay nin alaabkaa iibinaya. Taasina waa baab kaloo hay-adahani qaabkay u shaqeeyaan iyo waxaanay qaybinayaan waxay yihiin waa baab kale, geli mayno. Laakiin dhinaca kalaan kaa tusaya, caalamku wuxuu ku waafaqsan yahay, isku waafaqsan yahay caalamkan qarbiga ah, wuxuu isku waafaqsan yahay laba qodob buu isku waafaqsan yahay oo ay ku wada tacaamulaano. Qaanuunka dawliga la yidhaahdo alqaanuun adduwali laba rakiisuu leeyahay gebigiisuba. Labadaa rakiisa maxay tahay ama labadaa tiir? Waa almaslaxa wa altafawuq fi lquwa. Labadaa qodob bay leeyihin. Maslaxadiisa inuu ilaashado, maslaxad baan ilaashanayaa iyo ixsaanna ismaba galaanba, iyo cafwi iyo waxa aynu ka warramayna ismaba geli karaanba, iyo quwada iyo awoodda in la ilaashado, ay dowladdu ku dadaasho inay dowladda kale ka awood badato. Walilasaf qodobkaasi dasaatiirtu toos ugu qoran yahay, ma aha wax qarsoon. Walilasaf aydan qaanuunkaasi waa qaanuunka habar dugaagu ay ku shaqeeyaan, qutaacu turuquna ay ku shaqeeyaan. Ninka waddada istaagee dhuljiifka ahi muxuu dhuljiifka u sameeyey? Kow, hub buu haystaa, khasab inuu wax kaaga qaado awoodaa. Waa talabaadee waxaad haysataa damac kaga jiraa. Idan waxaa muhima inuu qofku fahmo qodob gaaruna inoogu iman doono, qofku inuu fahmo maa yajri xawlahu waa lagama maarmo. Haddii kale waa la dagayaa. Wixii uu siday ee wanaagga ahaa ee dahabkaana waa loo qaraaraynaya, wax liitana waa loo qurxinaya. Marka akhlaaqdan aynu sheegayno waxa laga qaadanaya waa kitaabka iyo sunno, cilmiga ayaa ku tusaya. Cafwiga iyo safxiga waa qiima mutlaqaynu nidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuhuuddii nebiga dhibaysay ee dhibka ku haysay Ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tasaalu taطalicu calaa khaa'inati minhum ilaa qaliila minhum facfu canhum wasfax ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Nimankaa mar walba ku khiyaamaynaya ee mar walba inay ku dilaan isku dayaya, iska cafi, iska saamax, waayo Ilaahay baa muxsiniinta jecel. Nusuusta ku soo aroortayna way badan tahay, ishaaraad baynu ku dhaafaynaa maadaama waqtigu ina eryayo. Waxaa ka mid ah alcadlu waalqisط. Yani maanta yani tadbiiq baynu u baahannahay. Waa taan idinku lahaa muxaadaradu markay dhammaato, bal waxaanaynu sheegaynay cilmi ah inaynu bal ku dabaqno oo qiimahan cafwiga ah. Waxaa laga yaabaa inta maanta masaajidka iyo hor fadhida ama codkaygu uu gaadhayo, waxaa laga yaabaa in uu qof niyadda ku hayo, xumaan ku sameeyey, xoola ka qaatay, dhiig waxa weye qof ka dilay, aano ay ku leeyihiin. Cilmigii sharciga ahayna sidaad u islaaxdo wuxuu kugu hanuuninayaa inaad cafwi samayso. Marka adu labadaa isla doono, cadliga iyo qisdigu waa qiimo muslimiintu ay leeyihiin, sharciga allana laga helo, meel kale aan laga helin. Walihaada kelimatu alcadli iyo ishtiqaaqaadkeedu waxay ku soo aroortay Qur-aanka kariimka ah 29 jeer bay ku soo aroortay. Kelmadda la macnaha ee qisdiguna 25 mowdican. Marka la isku daro 50 in ka badan ayaa cadliga iyo mar layna amrayo, mar abaalmarintiisa laynoo sheegayo, mar laynooga digayo, dadkeeda laynooga digayo ayaa ku jira. Bal dastuurkan United Nationku uu qortay ee 33-ka maado ka kooban, kelima waaxidoo cadliga kuma jirto. Waxay musaawaad ku magacaabeen baa ku jira. Musaawaadkuna cadliba maahaba, wax suuragalaba maahaba musaawaadku. Qofkii indhaha la'aa iyo kii indhaha qabay haddaad wax ka wada doonto, aad tiraahdo labaduba waa ragee, waa musaawaad, waa inay simayn wax laga wada doono, waa dulm, cadaalad maaha. Raggii iyo dumarkii oo qaabka Ilaahay u abuurayba ay kala duwan yihiin, isku waxbaan ka wada doonayaa, dulmi bay u tahay ee cadaalad uma aha. Waxay ka dhigan tahay ilmo yaroo 5 jir ah iyo nin 30 jir ah inaad isku wax ka wada doonto, aad tirahdo xuquuqul insaan baan ilaalinaya. Qur-aanka kariimkana 50 jeer wax ka badan. Marka qofka muslimka markuu qur-aanka akhriye uu ku tadabburo, maxsuulka uu ka helayaa waxa weeye in qiyamkiisa isbedelaan oo cadaalad uu kula dhaqmo. Waxaa ka mid ah alraxmatu waalrifq. Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam Ilaahay muxuu yidhi? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamiin waa maxay? Kullu maa siwa Allah, wixii aan Ilaahay ka soo hadhay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raxmad buu u yahay. Rifqi ayaa Ilaahay subxaana wa tacala rasuulku ina amra calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha rafiiqun yuxibu rifqa. Bal qofka muslimka ee intaa akhriyaya, yaqaanee, bartayee ku camalfalaya, qaabkee buu u ekaanaya? Qaabkee? Walihaada waxaan idhaahdaa caalamku maanta wuxuu u baahan yahay iclaamkan tashwiihiyey ee gaalada iyo waxa la halmaalay ku tashwiihiyeen haddii meel layska dhigo, macaanida Qur-aanka kariimka iyo sunnadu ay ku yeedhayaan la khulaaseeyo, laba warqadood lagu qoro oo la yidhaahdo cidda sidaa ku yeedhaysa ee sidaa ku yeedhaysa ee sidaa ku yeedhaysa, bashariyadu dhammaantood waxay isku waafaqi lahaayeen inuu yahay shay xaq ah, laakiin waa la tashwiihiyey. Waxaa ka mid ah alukhuwa alislaamiya walmaxabatu fi illaah, walaaltinimada. Waxaa ka mid ah Sheekh Axmed ayaa xalay ka warramay in sharcigani uu ku yeedhayo mujtamacu inuu noqdo mujtamac isjecel. Walihaada u fiirsada walaalayaal, gaaladu akhzaahum Allah way diraaseeyeen diinteenna iyo muslimiintay diraaseeyeen. Waxay ogaadeen laba nuqdo ama laba boynti oo quwada muslimiintu ay ku jirto. Labadii qodob bay weerar iyo dagaal ku qaadeen, ilaa xaddin maana way ku guulaysteen. Kow waa ukhuwa alislaamiya iyo inay kutla waaxida noqdaan.
Inama almu'minuuna ikhwa. Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhahdaa: wallahu caza wajal qad caqada bayna almuslimiina caqdan mubrama. Cid kale ma xidhin, Ilaahay baa xidhay caqdigaa. Caqdigaasna wuxuu ku sugnaaday guduntaasi laa ilaaha ila Allah. Lown kasta lahaw, midab kasta lahaw, waddan kasta u dhalo, reerkaa doonto ka soo jeed, inama almu'minuuna ikhwa wey. Muslimiintu sidaasay ahaayeen. Muslimku intuu ka dhaqaaqo Maka ayuu wuxuu tegaya Afghanistan ayuu tegaya. Cid wax weydiinaysa diyaafadiisa wuxuu intaa uu socdo sharcigaa ugu waajibiyey ciddaa socota, ciddaa uu sii maraya inay diyaafeeyaan. Kutla waaxiday ahaayeen. Deedna qatacuuhum awsaalan, way googooyeen. Adigu waxaa tahay reer hebel, adigu waxaa tahay waddan hebel, xariiq yar inta loo sameeyey adigu halkaa ha u gudbin, maro yar inta loo lula leeyahay maradaa caabuda oo iyada waxa weeyaan laabta saaro, markaad hees loo tumo halkaa saaro weyneeya. Kaa waxaa tidhaahdaa anagu haddii la cunayo waxba nagama gelin, waa dowlad heblaayo. Sidaasaa loo jarjaray. Nuqdada labaadna waa infaaqa iyo maalka. Ummadii waxyaabaha ay ku hormaraan waa inay haystaan maal ay wax soo saaran karayaan, xoola leeyihiin. Tiina waa lala dagaalamayoo waxaa la yidhi waxba laysuma diri karo. Ninka muslimkee walaalkaa ee caalamulislaami maanta meel ka jooga si toosa lacag kuguma soo dirayo, waa in nin gaali soo jeegareeya, magacyaa loo sameeyey. Baynamaa sharciga Alle subxaana wa tacaala uu doonayo, Alla inaga doonayo inaynu noqonno umma waaxida, kutla waaxida. Qodobka ugu dambeeya jaanibka koowaad waa altacaawunu cala alkhayr, in layska kaalmaysto khayrka laga wada shaqeeyo. Tacaawun cala alkhayr waa qiima mutlaqa iyaduna. Qofkan aad wax la qabanayso markaad maanta ka baxdo halkan, tuuladan kugu dhow, gobolkan kugu dhow, waa in sharcigu wuxuu kaa doonayaa wuxuu mar hadduu khayr yahay, mustataacna uu yahay, aad awoodo, ma'muur waxaad ku tahay inaad kula tacaawunto, la qabato. Laakiin aniga maxaa iga galayo, ma reer hebel baa, ma isku magaalaanu nahay, ma isku degaan baanu nahay? Waxaasoo dhani waxaynu maraynaa waddadii Ilaahay naga doonayay waddo aan ahayn. Jaanibka intaasaan kusoo khulaasaynaya. Jaanibka labaad ee cilmigu uu qof bulshada ka anfacayo waxa weeye, cilmigu wuxuu bulshada ka ilaalinayaa fitanka, walaa siyama alatii tamuuju ka mawji albaxr. Fitanka iyo mudlahimaadka wakhti walba soo darinaya ummadaha waxay teedka ka hortaagan ee ay kaga gaban karaan waa alfiqhu fi ddiin. Walihaada ummad cilmiga sharciga baratay culimmadeedana ku xidhnaataa biidni illaahi tacaala fitan way ka badbaadayaan. Laakiin markay juhalo dabagalaan ee jaahil u qaado calanka, ee culimmadii ay ka dheeraadaan, cilmigiina la yaraado, cilmigii sharcigaana uu la yaraado, wax iska basiidoo dadka shaqada waayey ay bartaan, waa waaqiceenna wey. Anigu jaamacad baan mas-uul ka ahaa. Waalid baa kuu imanaya, aabba ama hooyo, shan ubaduu dhalay, afar ka mida wuxuu diray jaamacadaha, dhakhtarnimo, injineernimo. $1na lagama daayo, wuu bixiyaa. Wuxuu odhanaya kanaan ugu talagalay inuu shareecada barto, bilaash ha laygu dhigo. Hadhowna wuxuu doonayaa in xaalkiisu hagaago, inuu fitan ka badbaado, inuu mashaakil ka badbaado. Marka alfiqhu fi ddiin cismatu min alfitan. Fiqiga diinta la barto fitankaa lagaga badbaadaa. Walihaada rasuulku sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, Cirbaad ibnu Saariya wuxuu leeyahay, subax baa nebiguna wacdiyey, wacdi aanu la oynay, quluubtiina nala gilgilatay. Deedna waxaanu ku yihi, rasuulkii Allow, waxaa lagu moodaa inaad maanta naga tegayso, aad dhimanaysee, bal noo dardaaran. Muxuu yihi? Uusiikum bitaqwa Allahi waasamci waaaca. Waxaan idiin dardaarmayaa Alla ka cabsi iyo inaad Ilaahay ka baqataan iyo inaad madaxdiinna maqashaan, ka madaxda idiin ah addoon xabashiyaba ha ahaadee. Muxuu yihi markaa rasuulku calayh isalaatu wasalaam? Fainahu man yacish minkum Fasayara ikhtilaafan kaiira. Ka idinka idinka mida sii noolaadaa wuxuu arki doonaa iskhilaaf iyo fitan fara badan buu arki doonaa. Idan dhibaataa laynoo sheegay. Ma alxal? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin. Waxaad korkiina ha ahaato ku sugnaadoo laazima sunnadayda. Wahada huwa alcilm, yani aqoon yeesha oo sunnadii Nebi Maxamed barta oo ku dheganaada, iyadaa biidni illaahi tacaala ammaan idinka ah in fitan idin haleelo. Idan qodobkaasna waa muhim. Cilmigu bulshada wuu ilaaliyaa, waanu koriyaa, fitan baanu ka ilaaliyaa. Walihaada tawaa'iftan munxarifka ah ru'uustoodii ka soo bilow ilaa yowmina haada, bixamdi illaah, culimo ma raacin, culimo ma raacin. Waxyaabaha gariibka ee kutubtu ay sheegaan, nin la yidhaahda baa jiray Ibnu Karaam Asijistaani oo caqiidada karaamiyada loo tiiriyo. Ninkaasi fi'aan min alkhalqi ayaa raaco dabagalay. Waxay ku dagtoomeen inuu zuhdi iyo maryo xunxun iyo tusbaxa weyn qaatay bay ku dagmeen. Uman baa raacay. Deedna wuxuu ku hadlay dalaalaat, ila waxba garamaya, waa caamil laa yaktub walaa yaqra', waxna ma akhriyo waxna ma qoro. Haddana fi'aan min annaas baa iska daba yaacay. Waali wulaadii Sijistaan ka mida baa deedna loogu yeedhay. Ninkii buu eegayo, waaba nin silic ka muuqda iyo saxariir, tusbax weynna sita. Markaasuu su-aal weydiiyo, kuwa bal alxamdu akhri. Alxamdu buu isku dhex qasay. Markaasuu waa bal atixiyaadka akhri. Markaasuu attahiyaatu attayibaatu, waxaan dee atixiyaad bahayn buu akhri. Deedna qaraar buu ka soo saaro, wuxuu magaalada ninkan waa in laga masaafuriya. Marka hadday culammada ka yaacaan iyo cilmiga, caamadu waxaa calanka u qaata dullaal. Xadiiskii Cabdullahi bni Camr bn Alcaas radia allahu tacaala canh: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min suduuri الrijaal, walakinahu yaqbidhu biqabdi alculamaa, xata ida lam yabqa caalimu ittakhada annaasu ru'uusa juhaala fasu'iluu faaftaw bigayri cilm fadaluu waadaluu. Marka waa ximaayo u yahay cilmiga iyo culammadu, ximaayay u yihiin mujtamaca, waana ilaaliyaan. Qodobka saddexaad, waqtigiina u dheeraaday, raalliga ah oo soo koobaya inta hadhay. Yusaxix almafaahiim. Cilmiga sharcigu mujtamaca wuxuu ka yeelaa mujtamac wax fahmi karaya, axdaafta qiimeyn karaya, qaraar ka qaadan karaya. Haddii cilmi uu waayo, wuxuu noqonayaa qof ablaha, nacas, marba wax loo sheego la iska kaxaysto. Xaqaa'iqda iyo mafaahiimta uu fahmaya way fara badan yihin. Kow waxaa ka mid ah xaqiiqadaada inaad garato. Qofku hadduu xaqiiqadiisa ka jaahil noqdo, waa mushkilad weeye. Walidaalika bay ahlucilmigu waxay yidhaahdaan: macrifatu nafsi akhfaa min macrifati alcaduw. Nafta garashada la garanaya, la baranaya, waxay ka qarsooni badan tahay cadowgaaga inaad barato. Walihaada ta'amaluu maci hada alxadiid, xadiiska Bukhaari iyo Muslim soo saareen ee Abi Hurayra iyo Abi Shurayx Alcadawi radia allahu tacaala canhuma, nusuus fara badanoo kala duwanna ku timid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim jaarahu, waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfahu, waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Su-aasha isweydiintale waxa weeye, maxaa loo leeyahay man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir? Maxaa loo odhan waayey man kaana yu'minu biاlambiyaa wa bilqadar? Ila waa laba rukniyo arkaantii iimaanka ka mida. Afarta kale maxaa loo sheegi waayey, labadan la isu raaciya mar walba? Waxa weeye laba, maadaama amar iyo nahyi axaadiista noocan oo kale amar iyo nahyi la socdo, waxaa lagu dareensiinayaa mabda'aagii iyo ma'aalkaagii. Labadaas baa lagu dareensiinaya. Qofka labadaa gartaana arrinka wuu hogaansamaya. Macnaheedu waa intaa, walcilmu cinda Allah. Oo man kaana yu'minu billaah, ka Ilaahay rumaysan, muxuu rumaysan yahay? In Ilaahay isaga uu abuuray oo shalay aanu jirin oo nudfo yaroo xaqiira laga abuuray ayuu garanayaa. Inuu Ilaahay addoonsaday oo uu cibaado ka doonayuu garanayaa. Idan xaqiiqadiisu meeshay ka bilaabatay buu garanayaa.
Walyowmi alaakhirna waxaa la dareensiinayaa meesha uu ku dambayn doono, ima ila aljanna wa ima ila annaar. Marka labadaas inaad fahamtaa waa muhim weeye. Bulshada labadaa fahamtaa inay addoomma yihiin, shalayna yimaadeen, berrina ay ka tegayaan, meesha loo socdaana mid saddexaad aanay jirine naar iyo janno midun ay tahay, awaamirtan way qaadanayaan oo way isbedelayaan. Idan xaqiiqadaada haddaad inaad fahmi weydaa waa mushkilad weeye. Haddaad xaqiiqadaada fahamto, cid dulmin maysid, cid xaqiri maysid, cid iska weynaysin maysid. Nin kale annagoo reer hebel ah, reer hebel maxay yihiin? Shalay baaba la abuur, meegaa jirayba. Reerkan aad ku faanayso dhowr boqoloo sano ka hor mabay jirinba, cadam bay ahaayeen. Dhowr boqoloo sanoo dambena waxaa laga yaabaa inaanay jiri doonin ba ay ibaadoobi doomaan. Maxaad kaga faanaysaa marka? Maxaad cid kale u xaqiraysaa? Waxaa kaloo muhima fahamka soo hoosgelaya oo cilmigu ku baraya alashyaa, inaad fahamto ashyaa iyo tasawuraad inaad yeelato. Waxaa macruuf ah alumam almustacbada lama isticbaadin ilaa cilmigii baa laga fogeeyey. Waayo cilmigaa wuxuu garansiinayaa inay akhriyi karayaan axdaasta, mawaaqifna ka qaadan karayaan. Jahli baa laga dhigay. Ummaddeenanina umma alislaamiya waa loo qastiyey maadaama ay tahay immat lcilm, mawruuth qawi ah oo cidda qaadata deg deg u bedelaya maadaama ay haystaan, ayaa iyagaya mawruuthkoodii la kala jaray. Waxaa jiray nin xilligii intidaabkii Faransiiska ee Masar, nin Danuub la odhan jiray, ibliis ahaa oo Faransiis ahaa, ayaa wuxuu dejiyey manaahijta maanta caalam islaami ku shaqeeyaan lilasaf, oo xaqiiqadeedu ay tahay tajhiilu lbashar, in ummaddii muslimiinta ahayd 12 sannadoodoo xidhiidh ah, sanadkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad, 18 sannadood markuu gaadho, 4 sannadoodoo jaamacada, nihaayadiisa muxuu ku dambeeyey? Laa shay. Baynamaa ummaddu ay ahayd oo culimmadu ay ka warrameen, ay culimmada qaarkood ay yidhaahdeen sida shaaficiyadoo kale, minhaajka qofku wuxuu akhrisan karaa 13 jir markuu gaadho. Yacni 13 jir ka hor waa nin ta'ahulay. Bal taraajimta culimmada islaamka eega, 7 jir bay qur-aanka ku xifdiyeen, 7 jir bay waxa weeye 9 jir bay kutubtii islaamka ku xifdiyeen, Muwata Imaam Maalik, sunanta saxiixeynka. Idan waxa la kala gooyey iyaga waxa loo keenay waxaanay garanayn. Maqsuudkuna waxa weeye in la tajhiiliyo si ay u sahlanaato inay tabac noqdaan, inay tabac noqdaan, oo xitaa tafsiirka ashyaada iyo waqaa'icda in iyaga looga daba fadhiyo. Waxaa lilasafa maanta in mujtamacii muslimiintu ay cadowgooda akhbaarta ka qaadanayaan. Xanuun baa iminka inoogu dambeeyey, xanuunkanoo gaaladii ay leeyihiin waa la sameeyey, qaar ku leeyihiin waxba kama jiraan, qaar ay ku leeyihiin waa wax noocaasa, qaar ay ku leeyihiin waxan la taxayo ee afka loo wadageliyey, bahalla loo wadageliyey, salaantii sharciga laga wada cararay, ay leeyihiin waxbaba kama jiraanba, laguma kala qaadaba. Ummaddii muslimiinta ahina iyo madaxdoodiina dadkiibay dhegad u haystaan oo leeyihiin qaato samee. Oo yaa yihi Munadamatu Sixa Alcaalamiya, oo Munadamatu Sixa Alcaalamiya yaa leh? Miyaan cadowgii muslimiintu lahayn? Idan cilmiga haddii laga fogeyo qofka, xitaa waxaa loo diidayaa inuu isagu wax taxliilin karo, axdaasta uu fahmi karayo. Weliba Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka kariimka talbiiska wuxuu ku sheegay laba qolo, waa yuhuudda iyo kirishtaanka. Mar waxay u gaar tahay yuhuudda: walaa talbisu alxaqa bilbaatil, yaa ahla alkitaabi lima talbisuuna alxaqa bilbaatil. In xaq iyo baatil laysku dheeho, shaygii caadiga ahaa ee layrkaasi inuu ifayo dadka iftiiminayo, xaqiiqo cilmiyo caadiya ah, ayay waxay dhex gashanayaan baatil bay dhex gashanayaan, ama xaqii bay dadka ka dhex gelinayaanoo caqaa'id bay u soo dhex marinayaan sinaacaadka iyo waxyaabahan. Idan Ilaahay baa inoo sheegay inay ahlu talbiis yihiin, innaguna shay kasta iyo fahamkii ashyaadoo dhan iyagaynu u daba fadhiisanay. Sababteeduna waxa weye cilmigii waxaa inoo sheegi lahaa ayaa layna kala teeday. Waxaa kaloo iyaduna muhima uu ku barayaa cilmigu inaad garato man huwa caduwuka. Maanta dadku muslimiinta iyaga cadow isu wada ah. Bal adigu dhegayso dowladahan carbeed ee isku maqan iyo siday u wada hadlayaan, hadday noqoto khaliijka, hadday noqoto dowlad, waxaad moodaa qofka ugu cadowsan ee uu jeclaan lahaa maanta in la dila waa kii muslimka ah, ka uu sokeeyaha ka dhiganayaana waa kii gaalka ahaa. Wax kalena ma ahe, waa jahli iyo iimaankii oo daciifay iyo jahli musaytareeyey.
Qodobka afraad, cilmigu wuxuu ku barayaa sinaacat lmaal, waa qiimaha sharciga islaamkuu leeyahay. Dadka qaarkood baa sharciga waxay ka fahmeen qalad, sharcigu inuu la dagaalamo in horumar dhaqaale la gaadho, lacag la sameeyo, lacag la kaydiyo, horumar la gaadho, beer la samaysto, guryo la samaysto. Abad, sharcigu isagaa ku yeedhaya in sinaacaad. Bal eega Imaamu Albukhaari xilli muu dhintay? 256-kii hijrada ayuu dhintay Imaam Albukhaari. Kitaabkiisa Adab lmufradka baabkuu baabaystay, bale wuxuu baabaystay baab la yidhaahdo baabun istinaacu lmaal. Wuxuu baab u yahay istinaacu lmaal, maalka sidii loo shaqaysan lahaa. Imaam Maalik, Imaam Albukhaari wuxuu ahaa faqiih, nusuusta intuu eego fiqi kala baxo, cinwaan uga dhigaa baabu istinaaci ilmaal, sida maal loo shaqaysto. Markaasuu laba xadiis soo arooriyo. Xadiiska koowaad waa xadiidu Alxaarith bnu Laqiita. Wuxuu yidhi Xaarith bnu Laqiit: kaana arajulu mina tuntiju lahu farasuhu fayanxaruha fayaquulu ana aciishu xataa arkaba haada. Mid annaga naga midi wuxuu ahaa faraskiisaa wax u dhala, yacni neef kalu u dhalaa, kii la dhalay buu dabadeedna qashaayo, yidhaahdaa oo ma intaan kaa fuulayo intifaacsanayaan noolaan doonaaba. Oo macnaha inuu ka qaatayba inay ka soo horjeedo qofku inuu yidhaahdo 2 sannadood ka bacdi ayaan mashruucan dhammaystiraya, inay ka soo horjeedo zuhdigii iyo diyaargarowgii aakhiro. Deedna wuxuu yihi faja'anaa kitaabu Cumar. Cumar ibnu Khadaab baa warkii gaadho, kitaab buu noo soo qoray. Marka muxuu yidhi? An aslixuu maa rasaqakum Allah faina fi lamri tanafusan. Waar adduunyadiina iska hagaajisto, waxaa Ilaahayda ku irsaaqay hagaajista. Arrinka waxaa ku sugan tanafus, oo arrinku sidaa aad u fahanteen oo in la isku cidhiidhiyo, qofku uu saa unu cibaado unugu mashquulsanaado maahe, waar shaqaystoo xoolo samaysta buu yidhi. Xadiiska labaada uu soo arooriyena waa xadiisu Anas oo nebiga sala allah alay slam uu ka wariyey, nebigu inuu yihi: idaa qaamat isaacatu wa fii yadi axadikum fasiila fain istataaca anlaa taquuma xataa yagrisaha falyagrisha. Haddii saacadda qiyaame ay kacdo, midkiina gacantiisa uu ku jiro geed yaroo timir oo isleeyahay aada beertid, waar ha beero. Hadda saacaddii qiyaamaha kacaysa oo calaamadaheedii baa muuqda, ha beero. Labadaa xadiisba wuxuu u baabaystay baabu istinaaci ilmaal, sida maalka loo sameeyo. Idan cilmiga sharcigu wuxuu ku barayaa inaad u fakerto si shaamil ah oo mujtamacu aanu zaawiyo iyo qeyb aanu isku xagal aanu isku ururin. Qodobka ugu dambeeyo ishaare aan ku dhaafaya waxa weeye, cilmiga sharciga wuxuu la dagaalamaa fasaadka iyo ifsaadka fi lard. Waxaanu u yeelay dawo, dawo u yeelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Waa dhulka ha fasahaadina. Dhulkan waxaa loogu talagalay in sacaado iyo badhaaro lagu noolaado, waa bulqa maalmuu qofka ku noolaanayo, inaan laga kharibin. Maxaa lagu kharibayaa? Macaasi iyo shirki. Laakiin min raxmat illahi caza wajal Ilaahay wuxuu inoo yeelay baab aynu ku ilaalinayno kuwa fasaadka wada aynu ku hortaaganay. Waa maxay? Waa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, oo ummaddu inay yeelato jihaaz dadka wanaagga fara, xumaantana u diida. Reer galbeedka waxay nagu akhriyeen wax la yidhahdo xoriyat lqowl iyo dadku waa xor. Markaas inama yaroo kaamaro sitaa waxay ku odhanayaan magaca xusheegto xoratiyo waa xoriyat lqowl, waa busataa. Kii hore u tegaysaa, yacni ma fekeri karo intaan nusuusta sharcigaba la eegin qofku ma xor baa mise xor ma aha. Kuwa sidaa kugu yidhi iyagu talow ma aaminsan yihin mabda? Ma aaminsana. Wax xori ma jiraan, way ku dilayaan haddaad khuduud axmara haddaad gasho ad ka hadasho, waa lagu caburinaya. Bal ee xaqiiqo taariikhiya haddaad sheegto, maxkamad baa lagu diraya. Marka haddaynu eegnaba nimaa sidaasay qabaan, dee caqliga saliimka ka hor imanaya sharciga intaan la gaadhin. Walidaalika bal nebiga calayhi salaatu wasalaam adduunyada rasuulku wuxuu ka soo qaaday dooni la wada saaran yahay oo qolona doonaysa inay fasahaadiyaan doonidu ay qarqiyaan, qolona ay doonaysa inay islaaxiyaan. Xadiiska Nucmaan ibn Bashiir saxiix ku yaala fi Saxiixi Albukhaari, waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, af Soomaali ahaan haddaan ku macneeyo, ka xaqa ku taagan ee ku yeedhaya Iyo ka ku dhacaya xuduudda Ilaahay jiiraya waxay ka dhigan yihiin qolo doon wada raacday laba dabaq leh, qolana xagga hoosey galeen, qolana xagga sare. Kuwa hoose hadday u baahdaan inay biyo soo dhaansadaan, xagga sare soo maraan. Maalin bay showreen kuwii hoose. Riwaayada kale Imaam Axmed waxay leedahay maya, kuwii saraa karaahiyeysto yidhi war jiirhjiirhka naga daaya. Laakiin ta Bukhaari waxay tilmaamaysaa mushaawaradu kuwii hoosey ka timid oo waxay yidhahdeen waniyo xaggeennaba maynu iska dolooshanno, biyo ka doonanno, maxaynu kuwaa marba usii maraynaa? Deedna nebigu wuxuu yihi fain tarakuu wamaa araaduu halakuu jamiica wain akhaduu calaa aydiihim najow wanajow jamiica. Haddii kuwaasi waxay doonaan ay iska daayan yidhahdeen dee idinkaale xagga hoose waxaa doontaan ka yeela. Waa sida kuwa maanta ay leeyihin adiga maxaa kaa galay qofkan isagaa waxaa samaynaye. Haddii sidaa looga tago maxaa dhacaya? Oo ay wada halaagsamayaan. Haddii se ay yidhahdaan war joojiya waxan, najow wanajow jamiican. Idan markaa macnaheedu waxa weye mujtamacu cilmigan wuxuu ka faa'iidayaa oo uu ku islaaxmayaa, cilmigu wuxuu inoogu yeedhayaa in wanaaggana la isfaro, xumaantana layska reebo. Waxaan filayaa waktiguna wuu igu dheeraaday, waana suuragal sidaan doonayay inaan soo ururin kari waayey, laakiin maqsuudkaygu waxa weeye shay keliya inaan idin dareensiiyo kuna gunaanado. Waxaynu u baahan nahay cilmigaa sharciga ee maanta inala yar, waxay nagaga xidhan horumarkeennii, hagaageennii aakhiriya adduun. Qodobka haddaad ila fahamteen, maqsuudkii muxaadarada waan gaadhay. Fama kaana min sawaabin famin Allah, wma kana min khaطأ faminii wamin الshayطaan, wallahu warasuuluhu bari'aani minh, wsala allahu waslama wbaaraka waancama calaa cabdihi wakhaliilihi Muxamed.